Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe isaar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like isaar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada ama qisada aan idiin wado maanta aysan iga dhumin hadalkii xoogaa waxaa moodaa inuu jiiro iga galay. Waa qiso, laakiinse waa ila tali. Waxaan rabaa gabadhan markaan sheekadeeda idinla wadaago ama aan qisadeeda idinla wadaago, wixii aragtidiina ah oo markaasi aad abaayo ku biirin lahaydeen ama tala ah oo aad ku biirin lahaydeen inaad ila soo, yacni aada la soo sheergaraysaan oo aad qaybta commentiga ugu soo qortaan. Walaalaha mar walbo iga soo codsada inaan arrin kala soo taliyo, macnaheeda maaha in aniga keliya aan taladii haayo. Xaqiiqa waxay igu dhahaan, abaayo, dadka kugu xiran oo aan fikradahooda aada uga helnay oo walaalaha aad la talisid oo aada noo soo jiitay ayaan macnaha aada u jeclaanay. Marka waxaan rabnaa in aad mikrofoonkiyaa si noqday xaadhac. Raali noqdaya. Waxay dhahaan macnaha aad waxaan uga helnaa sida gabdhaha kugu xiran ay ula soo talisid, gabdhaha kugu xiran ay iyaguna ra'yigooda uga dhiibtaan. Marka aniguna waxaan ka mid ahay, tiri, dadka ku daawado. Arrintan dhibaatada ay haysato waxaan codsanayaa in la isoo siiyo talo. Abaayadan waxay tiri waxaan ku noolahay, tiri, qeybo ka mid ah wadamadan Yurub oo aynan rabin inaan sii sheegno. Qisadaydu waxay ka bilaabatay, tiri, annagoo ku noolay, tiri, wadankii hooyo meel ka mid ah ayaa waxaa dhacday, tiri, inuu ninkaygii soo safray, uu soo baxay, wuxuu soo aadayay, tiri, wadankan hadda aan ku noolahay ee Yurub. Markii uu naga soo safrayay, tiri, safarkiisii laga soo bilaabay ilaa uu Yurub soo galay, adigu waxaan kala maqnaynay, tiri, muddo 9 sano in ka badan, adigu ku dhowaad 10 sano. Waxaa dhacdayay, tiri, markaa markii aan wadankii hooyo muddo ku noolayn in uuna soo kaxeeyey, uuna keenayay, tiri, wadamadan Africa meel ka mid ah si uu dacwo noogu furo. Waxay tiri gabadha ninkayga markii la dhaho inuu xoolana siiyo, ilmihiisa wixii ku filan, dhaqaale intaba horta wuuna sii jirayay, tiri, laakiinse xiriir aniga iyo asaga ah inaan wada sheekeysano, in maxaa la dhahaa ii sheegday xuquuqu sawjeen dad, yacni ma aha noloshu in ilmo laysku biilo keliya. Waxay tiri 10 daqiiqo weligiis, waxay tiri, intaas aan kala maqnayn imo inta telefoon iga qabsaday muusan ila sheekaysanay, tiri. Waan wacahay, tiri, waan weynaa, mararka qaar barkintaan ku oynaa, sababtoo aan aadaan ninkeyga u jeclaayay, tiri. Isaguna shaqaan ku jiraa, shaqaan kasoo baxay, gaarigaan saaranaa, intaan usii socdaa. Waxay gaartay, tiri, 10kaas sano ku dhowaad aan kala maqnayn inuusan weligiis one day ama hal maalin uusan 10 daqiiqo ila sheekaysan. Waxaan ku sabraahay, tiri, waan isku sabar siiyaa, ilmahaaga aabahood ilmihiisu u dadaalayaa, nolol fiican inuu siiyo u ordaayaa, risiqiinuu u ordaayaa, marka ugu sabar. Waa u sabri jiray, tiri, laakiinse aad mar walba waxaan u tabi jiray inuu ila hadlo, ila sheekayso, waqti ila qaato. Laakiinse waxay tiri maalin ma aysan dhicin anigoo saas ku sabraayay, tiri, oo un biilkii min soo gaara, haa, lacagta xawaalada ma ka hesheen, haa, bes noloshu ay tahay, ilmihiiseeyin waa fiican yihiin, khalaas, uusan wax kale uusan ila qaadanaynin iyo sheeko iyo farxad iyo hasheegin ay tahay, ayaa waxaa dhacdayay, tiri, inuu naag guursaday. Aniguna saas aan ugu sabraayo. Naagtii markuu guursaday, tiri, in muddaahuu qabay, asaga unbay kasoo go'day, waa ay kala tageen, meesha uu ku nool yahay ayuuna ku guursaday. Then waxaa dhacdayay, tiri, wuxuu noo bilaabay, tiri, dacwo. Horta intuusan dacwada noo bilaabanay, tiri, aan sheekada qaldin, Afrikadiiu igu imaaday, canugeygii toddobaad miyaa mise lixaad ah caloosha galay, tiri, oo yacni Ilaahay isiiyey anigoo uurluhuu tegay. Kabacdi wuxuu noo bilaabay, tiri, dacwo. Dacwadii markii noo bilaabay, tiri, way noo fududaatay. Anigoo watay, tiri, taqriiban lix canug iyo toddoba canug meelahaas ayaan Yurub galay. Waxaan aada ugu farxayay, tiri, inaan ninkaygii, anigii, ilmahaygii aabahood macnaha aan la midownay oo aan nolol farxad la qaada doono. 10 sano waxaan usoo safraayeyna inay maanta mirihiisii aan guro doono. Laakiinse waxay tiri markii aan Yurub soo caga dhigtay oo aan isleeyahay, tiri, ninkaagii nolol ayaa hadda la qaadanaysaa, farxad ayaad la qaadanaysaa, ayaa ninkaygii waxaan ka arkay, tiri, 24-ka saac inuu naag la hadlaayo.
Taleefankiisii ayaan maalin maalmaha kamida baarayay tiri. Markii aan taleefankiisii baaray, saa waxaanba ku arkayay tiri maaseejyo qalbigu ila gelgelmay oo aan aad uga qaracmay iyo gabar daqiiqa daqiiqad loogu sheekeynayay tiri. Dib waxaan u milicsadayay tiri 10 sano inaana one day ama hal maalin aanan fursad ani la isiin oo u sabraay. Markii aan Yurub soo caga dhigtayna ay xaaladdu saan tahay, waan iscelin waayey tiri. Maseer dumarnimaa i qaaday. Naagtii aan la hadla, waxaa irnaayaa ninkaan naaguu qabaayo, waa nin caruur iyo xaas leh, dib dambe sooma wici kartid. Naag waxay tiri dee garab iyo gaashaan meel ku og waaye. Isla markiiba way baloogtay tiri. Asagii taleefonkii meeshiiaan iska dhigayay tiri. Waa uu fahmay in gabadhii la baloogay. Telefoon caadiga waddankayba joogtaa ay tiri, Yurubay meel ka joogtaa ayuu ka wacay. Wuxuu bilaabay inuu gabadhii raaligelin u galo. Waa dareemahay tiri. Wuu baxay tiri. Habeen habeenada kamida banaankuu aada, telefoon uu ku dadalmaa, waa dhageysta saa gabadhii raaligelina. Ayadana waxay dhahey day naagtaadaa saas yeeshay, saas iila hadashay, aniga ma kusoo wacayay mar dambe, ani adiga saas ugu hanjabay tiri. Ninkan inuu aad u jecel yahay aragte, wuu sasabay tiri. Asagiyo waxay tiri saas u halgaamayay oo macnaha dheg la qabta lahayn oo xanaaqsan uu soo galay. Yaa la hadal ku yiri? Sidee ula hadashay gabadhan? Marka waxaa dhacday tiri markii Yurub aan soo galay ayuu iiga sheekeeyey, yidhaa heblaayo gabar saas saasaa xiriir leeyahay aad u fiican. Ani waxaa isiriyay tiri wuu kula kaftamaaye, waa ka beentiis, ilaan waaba naagtii tiri. Mar dambaan ogaaday gabadhii uu idhahayay xiriiraan la leeyahay oo ani aan wax kasoo qaadka u yeelaynin inay tahay. Den waxaa dhacday tiri in taleefonkii uu bilaabay in uu iga ilaaliyo, message walbana uu titiro. Kabacdi waan gaaday tiri. Maalin uu message iloobay, saa jacaylka iyo fariimaha la isku qoraayo qalbigaa ku xanuunayay tiri. Markaasaan waxaan damcayay tiri bal inaan la hadlo asagiyaan ka baqahay tiri, lama hadli karo, shib aan iska eriyay tiri. Messagekii marka waxay dhahahay tiri hebelow tirtir naagtaadiyaysan araga messageyada tirtir. Midda kale waxay tiri waa naagaan jibo ah, canug hebel suu yahay, canug kale iskool ma u heshay, xaaska iyo caruurta iga waran. Naag waxay iska dhigay tiri anaga dhanna wada jecel. Waxaa dhacdayay tiri in ninkii uu bilaabay in uu aniga manaagaa gurigan joogto, maninaa joogo, Maxaas la qabaa joogto, inuusan waxba iga soo qaadin 24-ka saaca. Waxay tiri taleefonkaasuu ku jiraa. Habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday tiri isagoo fadhiga fadhiyo ilmihiisa seexi aan maagay tiri waqti la qaado, saa telefoonka dhalow inta shituu telefoonkii ku dhegan yahay. Dhaladii ka damiye. Dhaladii markaan ka damiyey yidhaa dhalada maxaa iiga daminaya? Markaasaan waxaan ku iriyay tiri dhalada maba fiirsanoo side. Wuxuu iska dhigahay tiri isku mashquulinaa yacnaha ayaysan ku fahmin, ayaduu u sheekeynahay tiri. Messageba messageka ka daranaa laisku dirahay tiri. Haddaa aragta qalbigaa ku xanuunaa. Hadda dhibaatada i haysata waxay tahay tiri ninkii wuxuu sii bilaabay naagtii haba la sheekaystee, nayaa iga aamus ilmahan, canug hadduu hadlo inuu ilmihii dhibsado. Aniga waxay tiri wadankii waa ku cusubnahay, inuu ilmuhu dhahaa iga aamusi, ma hadli karaan. Shaquu ku imaanahay tiri, maruu hurdo iyo maruu taleefon ku hadlaayo iyo maruu iga maqan yahay iyo maruu naagtaas la sheekaysanaya baas. Aniga waxay tiri nolol iyo farxad ah ma haystay tiri, barkintaan ku ooyaa. Marka abaayo waxay tiri walaalaha iigu bandhig, 10 sano in ku dhowaan sabraaye, haddana waxaa haysata naag 24-ka saa jacayl iyo kalgacayl kaala araga la siinayo. Anigana one dayay tiri inta meel layla fariista ama telefoon layla qabsada laylama sheekaysanay tiri. Xagga markaan joogo Afrika waxaan isku qanci jiray idinkuu idiin shaqeynaa, ilmahaaga dartooda u shaqeynaa. Taas waxaaba kasii daranay tiri ilmaha ani maba dhalin uu soo istaagay. Waxaan ku iriyay tiri gaalkii wadankana keenay aboowe sharci iyo kala dambeynuu leeyahay, maahan iskama keenkeeninoo dhiig iyo adduunyo iyo dheecaano anagoo nagala soo baaray aanala keenay. Muddo kadib wuxuu idhahayay tiri ilmahaaga naag darteed maa u dafirtay? Intaan dhahay adigaa xanaaqa iga keenay. Waxay tiri maxaan sameeyaa? Wadankii anigoo ku cusub oo isla ninkaagii farxad iyo nolol la qaado ayaa naag yacni intuu iga raaco 24-ka saac iyadii jaceyl la wadaaga, sariirteedu ugu sheekeynaa, qolka fadhigu ugu sheekeynaa, markuu maqan yahu la sheekaysanaa, daqiiqa daqiiqadu ula hadlaa, indhihiisa wuu ka jecel yahay, ilmihii afkuu goosanaa, aniga afkuu i goosanaa, ilmihii weeyaaban yihiin, waxbarashadii ka caawi haddaan iraa naiga aamusi, hadday hadlaan naiga aamusi. Maxaan sameeyaa? Waxaan idinka rajeynayaa abaayo wixii tala ah oo markaasi ra'yigiina ah inaad soo siisaan. Ani marka maxaan tala sii lahaa? Horta waxaa damiir xun oo bahdilan ninka marwadiisa xalaasha ah ee Ilaahay u xalaaleeyey, Ilaahay waajibna uu dul saaray, inta tii xuquuqdeedii garan waayey Mid kale maanta u dhoola cadaynayo, u qoslaya, farxad ka keenaya. Waxaase sii ayaan daran oo nasiib daran naagta maanta nin ka dhiganaysa. Dee way dareemi kartaa nin xaaskiisa ixtiraamaya inaan ixtiraamayn, waa la kala fahmaa. Ninka maanta aan shukaansanaysid, nin masalan maanta haddaan la sheekaysanaayo, waan fahmaya inuu xaaskiisa ixtiraam u hayo inuusan u haynin, hadduu macnaha nin xaasley yahay. Waxaa ayaan daran marka naagta maanta nin xaaskiisa saas u bahdilaayo, yacni nolol rabta inay la wadaagto. Taasaa horta ayaan daran. Gabadhan abaayo ah ra'yigiina ayaan rajaynaa inaad soo siisaan. Anigana tala ahaan waxaan sii lahaa horta abaayo, Ilaahayaa qalbiyada gedgediya. Ninkaana waxaa laga yaabaa in Ilaahay qalbigiisa mar uun kuu soo gediyo. Haddii uu kuu qoran yahay inaad nolol la sii wadaagtidna, waa la sii wadaagaysaa. Xaqana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xaqa aad ku leedahay Ilaahay subxaana watacaala inuu tuso. Midda kale oo aan kugula talin lahaa waxay tahay, message dambe oo ay naagtaas soo qortay ama meel dambe iskula sheekaysteen ha fiirinin, hana dabagelin. Sababtoo ah ninka maanta haddaad dabageshid, waa yacni nin maanta ma fiicno horta in qof inta la daba dhigto la dabagalo, adigay stress iyo waali kugu ridaysaa. Tan kale, haddii aadba ninka dabagelaysa nin ixtiraam kuu hayo, ku qadarinayo, dee ninka raggaa Ilaaha afar u baneey, naag wuu shukaansan karaa, wuuna la hadli karaaye. Laakiinse nin kuu quuray inuu ku yiraa xiriiraan leeyahay, waa dareemi kartaa. Yacni nin se ku yiri 24 saac gurigaagii kula sheekaysanayo, waali unbaad kasii qaadaysaa inaad fiirisid. Telefoon uu leeyahay dambe ha fiirinin, ha dabagelin. Waxaad ku tiraa: "Abow, soo dhawow, naagtan soo maahan naagta ilmahaaga aad dhashay oo aad intaas usoo dhibaatoonaysa, aad darteed u inkirtay oo aad tiri anigu maba dhalinba, inkastuu gadaalkaa yiri anaa dhalay?" Waxaad tiri: "Aboowe, albaabka iiga deg, naagta aad aniga iga raacday oo aad rabtid oo maanta u carcaraysid, orodoo raac, furiina ha ka dalbanin." Naagta uu ordaayo, waxaan maqli jiray, waxaan kaa celinaya mixirada salkeedaaye, naagta uu ordaayo ha soo arko, adigana naagnimo iska raadi. Yurub haddaad ku cusub tahay, habeen walba inaad barkinta ka oydid waxaa kaaga qeyr badan hal mar inta dhabarka ku jabo dhexda xiratid, ilmaha korsatid. Boqolaal single mother oo ilmahooda korsadoo dhexda xirtaa jirta, abaayo. Intii aad waala laheyd hooyo waalan oo stress ku furan yahay oo buuq ku furan yahay oo gurigeedii ay ku nooleed farxad yacni aanan ku haysan, ilmo horta ma korin karto. Ilmihii waxaad leedahay ma ilahaynaayo, 24 saac aamusiyo afka ku dhaguu kuleeyahay. Ilmo afka kuma dhegi kartid, naagtan hortaadaa loogu sheekeynaa. Abow, iridda ka degdhe, jaqaafi, Yurubaa joogtaa, hana dalbanin furiin. Haddii uu asagu furiin kuula imaadana, wixii aad ka badi weyso iyo dhaqan. Anigu qofna maalin ma usoo jeedinayo in gurigooda uu burburiyo, laakiinse waxaad joogtaa meel maanta aad ka xamaalo kartid, ma joogtid meel gaajo iyo duruuf aad ugu baktinaysid. Ninkaana asaa kaa gardaran. Ninka raggaa Ilaahay afar wuu u baneeyey, naagna wuu guursan karaa, laakiin naagtaa xiriiraan la leeyahay, waxaas qof damiir leh, naagtaanaan rabaa xiriiraan leeyahay, hortaadaan ku shukaansanaa, kula sheekaysanaa, qof damiir lama yeelaayo. Ma fahanti? Ilaahay markuu yiri afaraad guursan kartaan, ma uusan dhihin sidii arigii hal meel iskula xareeya, sidii yacni bahdila ma uusan dhihin. Ilaahay wuxuu soo rigay xukun ah in ninka markuu awood u leeyahay, awoodda waxaa ka mid ah in labada xaas uu kala maareyn karo, aqli iyo basar inuu ku kala hagi karo. Kan lagama hayo soo maaha, wuu ku bahdilaa habeen walba, barkintaa ku oynay, ha oynin abow, gajeelka ka degdhe, waad iloobaysaa. Laakiin habeen walba markuu hortaada heblaayo xabiibti ugu sheekeynaya, adna aad shaydaanku uu kuleeyahay fiiri message ay soo qorto, fiiri uu shaydaanku kuleeyahay, abaayo, waali iyo stress kama bixaysid, albaabka ka tagdheh. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa in qalbigaaga uu kuu bogsado, ninka saas kuu bahdilaayana xaqa Ilaahay inuu soo tuso. Midda ninka adig ku bahdilaya raacaysana, waxaa xaqiiqo ah yoomun maana aad ogaa doontaa meesha adiga uu ku dhigay inuu ayada dhigi doono, sababtoo ah koba naageedaa layiri waxba isma dheera. Midda kale oo aan raba inaan sheekada ku darsado waxa waaye, waxaad horta ku qaldaneed 10 sano oo kaamil ah haddii aad ninkaaga farxad iyo nolol aadan uga jeedin inaad biil bas fiirsatid, waad ku qaldaneed, sababtoo ah risiqa abbaaya Ilaahaa haayo. Maantay soojkaaga ama gabar walba haddii soojkeeda noloshii iyo farxaddii ay u jeedaba inuusan u soo jeedin, waa inay tiri: "Abow, soo dhawow guriga hooyaday aabbahay, waxaan kaaga soo raacay." Ma aha inaa ilmo bas inta kuu dhalo oo biilka aad iisoo dhicisid maaha noloshu. Waa inaan farxad kula qaato, waa inaa ii sheekaysid, waa inaan nolol iyo naruuro iyo farxad kaa heli kara. Ma fahantay? Midda kalena, labada qof ee lamaanaha ah waxaa fiican qof markuu wax tabanayo Inuu xorto xoogaa qofka sabro way fiicantaha, laakiin sabar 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 saan oo kale kugu soo gaaray. Markaa ninkaaga ka aragtid, gabarey, inuu ku bahdilaayo ama kaasii jeestay ama aad ka arkaysid inuu isbedelay, abowa soo fadhiisa dheh, dhaq marada caddaa sida maro kale waa inaad u dhaqdaaho. Yacni marada markay wasaqowdo, haddaa wasaqda ku dayso ku dayso ku dayso, iyada dhan usugay noqonay, way wasaqoobay. Ninka marka waa inaad tiraahid, ama nin ha noqoto ama naag ha noqoto, labada lamaana waa inay isdhahaan: "Soo dhawow, maxaa kaa qaldan? Ani adiga maxaa isku soo guursanay? Ma waxaa isku soo guursanay inaan ilmo isku dhalno oo aan biil ii soo dhicisid ama ilmahayga hooyado inta noqoto guri ii fadhiisid?" No, waa in gabadhu ninkeeda ay farxad ka heli karto. Ninku waa inuu xaaskiisa farxad ka heli karo. Waa in labada qof markay iska arkaan in qof uu sii jeestay, waa inuu dhihi karo: "Maxaa kaa qaldan? Maxaan kaa bi'iyey?" Gabadha haddii ayada laga sii jeestay, waa inay isweydiisaa: maxaa kaa qaldan? Muxuu ninkaaga kugu nacay? Muxuu kaaga sii jeestay? Waa inaad cilada meesha ay ka timaatay dib inta u fiirisid aad isweydiisaa: xagee cilada ka socotaa? Maxaa lagugu nacay? Ma xuquuqdii ninkaagaa ka tagtay? Ninkuna hadday xaaskiisa nacdo, waa inuu yidhaa: "Abaayo, soo fadhiiso, waa iga sii jeedaa, maxaa kugu dhacay? Maxaan kaa ba'shay? Maxaa qaldan?" Laakiinse markaa sabartid sabartid oo lagu arko doqon aan xaqeeda dhacsanaynin inaad tahay, mid kalaa lagaa raacaa. Ninkana hadduu noqdo doqon aan xaqiisa dhacsanaynin, abow ifuraa la dhahaa, nin kalaa laga raacaa. Si marka noloshu aysan u burburin oo labada lamaane ay noqdaan laba lamaane oo noloshooda sii waarto, oo qofba qofka kale uu qalbisamaan iyo ayagoo cuqdad isku haynin ay iskula noolaadaan, waa in jacaylka iyo nolosha la dhaqaa, meel la isla fadhiistaa. Haddii isbeddel la arko, la yidhaah: "Soo dhawow guriga hooyo, ma waxaan kaaga soo tegay inaan ilmo bes isku dhalno? Abaaye soo dhawow, aboowe soo dhawow," wax la isfahansiiyo. Kabacdina waxaa imaanaya isfahan. Almuhim, abaayo aniga waxaan qaladka ku siinayaa 10 sano oo kaamila ah ninkeeda ay u jeedo inuu kasii jeestay inay ka aamusto wax fiican ma ahayn. Laakiinse sabar, waxay tiri waan sabraayay oo biilka iyo nolosha iyo ilmihii inuu u maqan yahay aa uu sabraayay. Markaan soo saldhigtay agtiisiina naaguu iga raacay, anigana iimaba yaqaanaba inaan gurigii joogo, inaan ka maqanahay, maba nolol maba agtiisa maba ku haystiyay farxad, 24 saacaan ilmeyna. Aniga taladeyda waa intaas. Haddii aan ku qaldamana, qof bini aadanaan ahay, taladuna qofka way qancin kartaa ama way macnaa wuu kasoo horjeesan karaa. Ilaahayse waxaan kaaga rajeynayaa inaad talada sida ugu quruxda badan, Rabbiyaa tala bixiya, inuu talada ku siiyo. Walaalaha idinkana wixii aragtidiina abaayo soo siiya. Abaayo, ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa sida kheyrka inuu Ilaahay ku waafajiyo. Waxaana ku leeyahay istiqaarayso, Ilaahayna weydiiso. Ilaahayaa qalbiyada gedgediya oo qofka qalbigiisa soo gedi kara. Kumanaan gabdhooda waxaa jira ninkooda inta kasii jeestay Ilaahay usoo jeediyey. In Ilaahay kuu soo jeediyo, xaajigaagana xaqa Ilaahay tuso, Ilaahay ka bari, laba ragca u duko. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa qoyskaas inuusan burburin, ninkaasna xaqa Ilaahay inuu tuso. Halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi